Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 23-ka bisha sagaalaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Donald Trump oo la weydiiyey haddii doorashadan uu ku guul daraysto, 4 sano kadib haddana madaxtinimada ma u tartamaysaa? Arrintaasi muxuu uga jawaabay? Iyo sidoo kale ololaha Kamala Harris oo aqbalay dood labaad oo ay yeeshaan Kamala Harris iyo Trump. Trump arrintaasi isaguna muxuu ka yiri? Iyo sidoo kale su-aalo laga soo weydiiyey arrimihii Group 5, markii aan maalin dhaweeto soo geliyey waraysigii gabadhii lagu keenay Group 5. Dad badan oo arrintaas su-aale iga soo weydiiyey, su-aalihiina intaan ka gaaro ayaan ka jawaabi doonaa haddii Alla idmo. Balse marka hore aan ku hormaro Donald Trump, madaxweynihii hore waddanka Maraykanka oo hadda mar saddexaad u tartamaya xilka madaxtinimada ee waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu Axaddii waraysi siiyey haweeney la yidhaahdo Sharyl Atkinson. Waraysigaasi ayaa waxaa lagu weydiiyey su-aal ahayd: haddii aadan markan ku guuleysan madaxtinimada, ma la arkayaa in 4 sano kadib, sanadka 2028-ka, in aad mar kale madaxtinimada waddanka Maraykanka aad u tartanto? Trump, sidaan ognahay, hadda waa 78 jir. Doorashada hadda waa madaxweynihii ugu weynaa ee tartamo. Marka sidoo kalena marka la gaaro sanadka 2028-ka, 82 jir ayuu noqonaya. Marka Trump waxa uu arrintaasi uga jawaabay: "No, maya, ma u malaynayo in aan tartami doono haddii aan markan guuldaraysto sanadka 2028-ka. Arrintaasi iima muuqata," ayuu yiri. "Waxaan rajaynayaa inaan markan guuleysan doono." Marka waxuu leeyahay, haddii madaxtinimada aanan markan ku guuleysanin sanadka 2028-ka, 4 sano kadib madaxtinimada uma tartami doono. So haddii uu Trump ku guuleysto 2024-ka doorashadan hadda November 5-teeda dhacaysa, waxa ay noqonaysaa markii labaad uu wadanka madaxweyne ka noqdo. Dastuuriyan, sida dastuurka wadanka Maraykanka uu qabana, madaxweynaha Maraykanka waxa uu xilka hayn karaa laba xilli oo kala duwan, 4 sano iyo 4 sano, 8 sano. Markaas kadib dastuurka uma ogolo in uu mar saddexaad tartamo. Sidaa darteed marka Trump horey wadanka 4 sano ayuu usoo maamulayay, 2016-kii ilaa iyo 2020-kii. Marka markan haddii uusan markan guuleysan, isaga ayaaba sheegay oo dhahayo, maadaama 82 jir uu noqonayo marka la gaaro sanadka 2028-ka, ma tartamayo, isaga ayaa dhahay. Marka waxa uu leeyahay, markan ayay u muuqataaba in aan guuleysanayno. Marka Trump waxa uu sheegay in uusan tartami doonin marka la gaaro sanadka 2028-ka haddii uu ku guul daraysto doorashada November 5-teeda dhacaysa. Haddii uu guuleystana oo 4 sano madaxweyne noqdana, dastuurka ayaanba u ogolaanaynin in uu mar kale madaxtinimada u tartamo, maadaama 8 sano, ama ha isku xigto ama ha kala fogaato, haddii 8 sano uu madaxweyne qof ka noqdo wadankan Maraykanka, mar kuma darsan karo 4 sano oo kale. Sideedaasi ayuu dastuurku uu u ogol yahay. Sidoo kalena doodii waxaan ognahay 10-kii Sebtembar bishan dhacday in oo Trump iyo Kamala Harris ay wada yeesheen oo ABC ay qabatay inay ku guuleysatay Kamala Harris, inkastoo Trump isagu weli uu guul sheeganayo. Hadda ololaha Kamala Harris ayaa waxay aqbaleen codsi uga yimid amaba casuumaad uga timid telefishinka CNN oo ah in Trump iyo Kamala Harris ay dood labaad yeeshaan 23-ka bisha Oktoobar ee soo socota. Marka Kamala Harris iyadu waa ay aqbashay, waxaana ololaheeda haweeney u hadashay oo magaceeda la yidhaahdo Jennifer O'Malley Dillon ay sheegtay in shacabka Maraykanku ay u qalmaan in mar kale Donald Trump iyo weliba Kamala Harris ay tartamaan. Waxaana ay sheegtay in ay oo soo dhoweynayaan sharciyada iyo sidoo kale dhexdhexaadayaashii doodii Trump iyo Joe Biden ay yeesheen 27-kii bishii Juun oo CNN-ka Atlanta uu ku martigeliyey, in sharciyadii sidoo kale ay dejiyeen oo ah in microfonka la damiyo, qofku uusan wax nooda soo qaadan, wax taageerayaal aysan kasoo qaybgelin, sharciyadaasi ay ku qanacsan yihiin. Laakiin waxa ay sheegeen in diyaar ay u yihiin dood labaad. Sidaasi ayaa ololaha Kamala Harris ay sheegeen. Marka Trump oo isaguna shalay ka hadlayay Wilmington, North Carolina, oo halkaasi ololo doorasho ka jeedinayay, ayaa waxa uu yiri: problemka taagani waxa uu yahay, amaba dood labaad aan la yeeshay Kamala Harris, waxa uu yiri, xilligan waa too late, waa xilligan ma dhici karto, because hadda waxaa ka dhiman doorashada Maraykanka maanta 43 maalmood, waa 6 toddobaad oo keliya, bil iyo bar ayaa ka harsan. Maxaa yeelay, ayuu yiri Trump, inta qaar ka mid a gobolada Maraykanka ayaa durbaba waxaa ka bilowday In codbixintii hordhaca ahayd, sida hadda gobolada Virginia, South Dakota iyo Minnesota, 20-kii bishan ayaa qofkii doonaya inuu codkiisa sii dhiibto ay ka bilaabmeen. Bisha soo socotana sidoo kale gobollo kale ayay ka bilaabmi doonaan. Marka Trump wuxuu leeyahay, "It's too late in haddan dood labaad aan Kamala Harris la yeesho." Horeyna waaba kii sheegay uu yiri, "Laba doodood ayaan ka qayb galay, tii Biden iyo tii Harris, mid saddexaad kama qayb geli doono." Marka arrintiisii ayuu weli ku adkaysanayaa, walow ololaha Kamala Harris ay leeyihiin, "Waxaan doonaynaa in aan dood labaad 23-ka bisha soo socota aynu yeelan." Xilligaasi waxaa ka harsanaan doona doorashada Maraykanka wax ka yar 2 isbuuc haddiiba ay suuro gasho, laakiin Trump wuxuu leeyahay, "It is too late," oo arrintaasi ma dhici doonto. Sidoo kalena dhinaca markaan eegno sida gobolada muhiimka ah ee toddobada codadkoodu ay isbedbedelaan loo kala horeeyo, waxaa aftidii u dambeysay ay muujinaysaa gobolada Michigan, Wisconsin, Pennsylvania iyo Nevada inay Kamala Harris ku sarreyso, Trumpna uu ku sarreeyo North Carolina, Arizona iyo weliba Georgia. Marka afartaasi gobol haddii Kamala Harris ay hesho, micnaheedu waxay tahay in iyadu ay guuleysanayso. Sidoo kale shacabka Maraykanka waxaa la weydiiyey labadan musharax ee Trump iyo Kamala Harris keebaa wanaagsan. Marka 47% waxay dhaheen Kamala Harris, 38%na waxay dhaheen Trump. Sagaal dhibcood ayay halkaasi kaga sarreysa. Sidoo kalena codbixiyaasha u diiwaan gashan inay codeeyaan doorashada soo socota ayaa iyagana aftidooda la weydiiyey. Kamala Harris 49 ayay haystaa, halka Trumpna 44 oo haysto. Shan dhibcood ayayna halkaasi ay kaga sarreysaa. Sidoo kalena labada musharax ee madaxweyne ku-xigeenka u kala sharaxan oo JD Vance oo dhinaca Trump madaxweyne ku-xigeen uu u doortay iyo weliba Tim Walz oo Kamala Harris ay madaxweyne ku-xigeen u dooratay, iyaguna doodooda oo CBS News ay qaban doonto waxay dhici doontaa 1-da bisha Octoobar oo ah bisha soo socota. 7 maalmood ayaa hadda ka harsan. Durbabana labadoodu waxay bilaabeen inay isku sii diyaariyaan doodaasi ay labadoodu yeelan doonaan. Labada qof ee madaxtinimada u sharaxan marka ay doodaan, labada ku-xigeenka u sharaxana sidoo kale iyaguna waa ay doodaan. Sida muuqatana halkaasi dood ayay doodi doonaan oo mid kale ma jiri doonto. Waan arki doonaa labadooda midka guuleysta. Dhinaca kalena group 5 waxaan rabaa wax yar su-aalo la iga soo weydiiyey dhinaca commentiga markii aan maalin dhaweyta soo geliyey gabadhii ay ku keentay gabadha habaryarta u ah, laakiin iyadoo ay soo korto hooyo ay aqoonsan tahay oo Seattle, Washington la keenay, in dad fara badan ay su-aala iga soo weydiiyeen. Horta ma ahan qofkii ugu horreeyay wejiga labaad ee group 5 lagu keeno. Bishii sideedaad ayaa la bilaabay dadka in lagu keeno wejiga labaad. Dad fara badan ayaa jira. Haddii ay la soo xiriiraan iyagana sidoo kale waraysi waa la yeelan doonaa, laakiin meelo gobollo kala duwan ayaa lagu keenay wejiga labaad ee group 5. Marka haddii qofka la approve gareeyay oo kiiskiisa qaybta dib u dejinta loo gudbiyey, qofku waa in uu joogaa meeshii lagu sheegay in uu qofka wax u xareeyay applicationka. Laakiin waxaa laga xareeyay Kenya ama Ethiopia ama South Africa, laakiin anigu Soomaaliya ayaan joogaa, group 5na waa ii xareysan yahay, arrintaas suuragal ma noqonayso. Meesha group 5ka lagaga xareeyo, ama ha ahaato xeryaha Kakuma ama kuwa Uganda ha ahaato amaba sidoo kale ha ahaato South Africa ama Ethiopia, waa inaad joogtaa. Telefonkii lagugu xareeyana waa inuu shaqaynayo. Marka telefonkii haddii uusan shaqaynayn, laakiin WhatsApp ii shaqaynayo, telefonkiisa kale ima shaqaynayo, suuragal ma noqonayso. Waa in marka lagu soo waco telefonkaada la heli karaa. Marka meeshii lagaaga xareeyay waa inaad joogtaa. Already markii lagu approve gareeyay, meeshii haddii aadan joogin oo lagu soo wacay hal ama laba jeer, micnaheedu waxay tahay qofkaasi meeshaasi ma joogo oo kiiskaada in la iska xiro ayayba u badan tahay. Marka dad fara badan arrintaasi ayay sameeyeen. Sidoo kalena su-aalaha kale oo layga soo weydiinaya waxaa ka mid ahaa, gabadha aad wareysanaysay ma halka gabar ayaa keenta? Maya. Group 5 waxaa loo yidhi shan qof ayaa kuu xareyn karta oo hal meel isla joogta amaba ka badan. Marka dad kale oo dariskeeda ama saaxiibada ama ehelkeeda ayaa gabadhaasi la xareey, laakiin qofka contact personka oo lala soo xiriirayay oo group coordinatorka iyada ayuu ahaa. Marka qofka ugu badnaan laba interview ayaa la marsiinaya. Marka ugu horeysa waa pre screening, qofkan kuu soo xareeyay maxaa isku tihiin iyo su-aalo kooban in lagu weydiiyo. Interviewga u dambeeyana waa kii aad ku baarisay. Dad badan oo South Africa joogo labadii interview ayay mareen, sida la sheegay caafimaad ayayna u ballansan yihiin. Marka waxaa muhiimaddu ay tahay meeshii group 5ka lagugu xareeyay inaad joogto, haddii lagu soo waco telefonkaada uu yahay mid la heli karo. Haddii telefonkeeda la waayo, kiiskaada wuxuu yahay macnaheeda in pending la iska geliyo amaba sidoo kalena gabi ahaanba la iska xiro. Arrintaasina dadku waa inay ogaadaan. Lacagtii wax miyaa laga bedelay? Maya. Lacagta calaa qof kasta oo la keenaya $2,425. Marka hore accountiga aad furtay 60% lacagtaas ayaa kusii shubaysa. Macnaha hal qof haddii aad u dacwoonayso, $1,455 ayaa ku shubaysaa. Marka la yidhahdo qofkii waa soo socdaana, lacagtaasi inta kale ayaad ku diraysaa. Marka lacagtaasi qofka ayaad wax uga qabanaysaa. Dowladdu Waxna kaama qaadanayso. Qofkaasi markuu yimaadana social securitykiisa, kaarkiisa shaqada, waxaas oo idil iyaga ayaa u diyaarinaya. Adiga micnaheedu waxay tahay 3da bilood oo u horeyso qofkaasi waxyaabihi aad u qabatay form ayaa lagu soo diraya. Sida gabadha ay sheegtay, waa inaad buuxisaa: dharkaasaan usoo gaday, taleefankaasaan usoo gaday, sariirtaasaan usoo gaday, waxyaabahaasaan u sameeyey. Marka in aad buuxiso wixii aad u qabatay 3daasi bilood ayaa lagaa rabaa. 3 bilood marka ay dhammaato qofkaasi, dadkaasi marka shantii qof ee qofkaas, qoyskaasi ama qofkaasi keena, dad kale waa ay u dacwoon karaan. Marka 3 bilood kadib, haddii aad group shan qof ahedeen oo dadkii aad u dacwooteen la keenay, 3 bilood kadib haddana dad kale waad u xareyn kartaan. Dad fara badan waxay soo weydiinayeen, Trump haddii uu soo laabto group 5 muxuu noqonaya? Waxay u badan tahay group 5 inuu istaagi doono haddii Trump uu soo laabto. Haddii Kamala Harris ay timaado oo la doortana, waxay noqonaysaa in group 5 uu sidaasi kusii socdo, islamarkaana lasii ballaariyo oo weji saddexaad, weji afraad iyo weji shanaad uu yeesho. Sidoo kale arrinta ticketka ayaa su-aal layga soo weydiiyey. Ticketka adigu wax shaqaa kuma lehid. Dadka halkan jooga oo shanta qofna wax shaqaa kuma leh. Adigu waad soo saxiixaysaa, IOM ayaad bixinaysa. Markii halkan aad imaato oo shaqaysato ayaa lacagtaasi ticketka aad iska celinaysaa. Sidoo kalena waxyaabahaasi ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ugu badnaa oo la iga soo weydiiyey group 5-ka. Kaarka qaxootiga hadda haddii aan qaatay ma leexan kara? Maya. Kaarkaada qaxootiga waa inuu ahaa 30kii Sebtembar ee sagaalaad sanadkii 2023ka wixii ka horreeyey. Dad fara badan waxay dhahayeen dadka kaarkooda cusub yahay ayaa inta badan hadda loo yeerayaa oo dadkii horey wax u maray. Taasi waxay ku xirantahay Welcome Corps iyagu siday dadka u kala dooranayaan. Haddii qofku horey wax u maray iyo haddii uusan horey wax u marinba, labaduba waa ay u furan tahay in group 5 lagu keeno, laakiin sida ay u kala dooranayaan iyaga ayay sidoo kale ay ku xiran tahay. Marka waxyaabahaasi ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii la iga soo weydiiyey. Haddii aad su-aalo kala qabtana, qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aad tahay qof lagu keenay wejiga labaad hadda bishii lasoo dhaafay ama bishan oo aad jeceshahay in interview lagula yeeshana, qaybta commentiga igala soo xiriir. Baraha bulshada oo ku qoran YouTube-kayga qaybta homeka markaad tagto halkaas igala soo xiriir. Haddii aad waraysi diyaar u tahay, waan kula yeelan doonaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.